Run ahaantii waxaannu dareemaynaa haddaadna doorateen culays aad u xooggan oo weyn baannu dareemaynaa. Culaysku muxuu yahay? Culaysku waxa weeye waxaannu matali doonnaa bulsho dhaqaale ahaan baaba'day, bulsho qoys walba oo inaga midi ku nool yahay nolol aad iyo aad u yar, aqlabiyaddan dadkeennu ay ku nool yihiin. Waxaannu matali doonnaa bulsho dhaqaale la'aan, shaqo la'aantu marayso in ka badan 95% oo ah heer caalamka ay tahay suuragal aanay ahayn in bulsho dhammi ay shaqola'aantoodu intaa noqoto. Waxaannu matali doonnaa bulsho caafimaad ahaan baaba'day oo loo soo waarido dawooyin khashina. Waxaannu matali doonnaa bulsho waxbarashadeedii baaba'day oo ay gebi ahaanba aanay jirin. Waxaan matali doonnaa bulsho dhinac walba ood ka eegto baaba'day. Waxaanu matali doonnaa bulsho dhaqankeedii iyo habfikirkeedii iyo habkay wax u arkaysay ay noqotay hab aan ahayn habkii wanaagsanaa. Waxaanu matali doonnaa bulsho noocaas. Sidaa awgeed, maadaamaanu bulshadaa matalayno, maadaamaanu bulshada noocaasa matalayno, waxaanu dareemaynaa culays aad iyo aad u weyn. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad noo ducaysaan, duco nala garab istaagtaan in Ilaahay nagu asturo. Taasi waa qodob. Qodobka raacaya waxa weeye, muhiimaddu waxay tahay inaad fahamtaan shaqada ah shaqada matalaadda. Maxay tahay matalaad? Matalaaddu maxay tahay? Ama representationku muxuu yahay? Wakiil muxuu yahay? Matalaaddu ha noqoto mid golo deegaan ama ha noqoto mid baarlamaan, maxay tahay? Haddaan ku horreeyo golaha deegaanku, waa qof xubinaad soo dooratay oo kuu fadhiisatay golaha deegaanka ee Ceergaabo. Xubintaasi mas-uul maxay ka tahay? Mas-uul waxay ka tahay inay kuu ururiso cashuurta adigu aad bixiso, inay ururiso. Kadib markaad cashuurtay ururiso, kadibna u samayso qorshe, kadib cashuurtii dib kuugu soo celiso. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddaan cashuurba la helin oo meeshii aanay cashuurba soo ururin, muxuu qorshayn doonaa Yaasiin iyo xubnaha kale aad dooratay? Maxay qorshayn doonaan? Waxba ay qorsheeyaan ma hayaan. Maxay tahay matalaadda baarlamaanka golaha sare? Baarlamaanka golaha sare shaqadiisu waa laba qodob oo qura. Labada qodob waxay yihiin: kow, qodobka koowaad oo ah sharci dejin ama wax ka beddel sharci horu jiray, sharci hore u jiray inaan wax ka beddelno ama inaan sharci cusub hirgelinno. Shaqada labaadna waxa weeye inaannu dowladda xubnaheeda ama madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiiradu ku xigaan, inaannu ku ilaalinno xayndaabka sharciyeed aynu dhigannay ee inoo yaalla inay raacaan oo ay sidiisa u fuliyaan. Hadday raaci waayaan, inaannu ka hor tagno. Hadday markaa madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha dowladdu raaci waayeen sharciyadda dalka, inaannu ka qabanno oo nahno sidaasi maaha sidii sharciga ku taallay, oo aannu ka gudanno waajibaadka dastuuriga ah ee u yaalla. Labadaa shaqo ayaa noo taalla. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa xidhiidh ka dhexeeya golaha deegaanka, golayaasha deegaanka dalka iyo baarlamaanka? Maxaa xidhiidh ka dhexeeya? Xidhiidh toosa ayaa ka dhexeeya, sababtoo ah Yaasiin iyo xubnaha kale Ceergaabo loo doortay golaha deegaanku waxba ma qaban karayaan haddaanan xeerarka iminka jira ee ina cunaqabateeyey, ee suurageliyey inaynaan dakhli kelin, ee suurageliyey inaynay cashuur helin, ee suurageliyey inay iska dhex fadhiyaan sida maqaaxiyaha aynu u fadhino golaha deegaanka Ceerigaabo. Haddaanaan wax ka bedelin, haddaana annagoo isku duuban xildhibaanada yada halka ka soo baxay ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan xildhibaanada bariga Somaliland, annagoo isku duuban haddaanaan ka horteginin, haddaanaan wax ka beddel ku samaynin, haddaanay taasi noo suuragelinin, sideenna ayaynu ahaan doonnaa. Annagana waana canaanan doontaan, waxaa odhan doontaan, sababtoo ah qofkaad dirsateen iyo baahiyaha jiray way kala wen yihiin. Maadaama kala wen yihiin, adigu waxaad xisaabinaysaa qura dhinacaaga qodobada yaallay oo ah dhaqaale xumada, shaqola'aanta, caafimaad xumada, waxbarasho xumada. Markaad qiimayso, waxaad barbar dhigi doontaa waxaannu qabannay, way iswaafiqi waayayaan, wayna naaqus bay noqonayaan, deficit bayna gelayaan. Kadib halkaa waxaad ka bilaabi doontaa inaadna canaanato ood nagu canaanato inaana waxba qaban. Runtii waxaa naga horraysa caqabad aad u adag. Runtii Sanaag, reer Sanaag oo caqabad weyn baa naga horraysa. Waxaa naga horreeya Golayaal sharci jira iminka iyo xeerar taabagalay oo jiray 30 sannadood, oo 30 sannadood lagu macaashayey intii aad faqriyaysay, intii dhaqaale xumadu ku haysay, xeerarkii lagu macaashay, xeerarkii waddooyinka quruxda badan lagu dhistay, xeerarkii adigu aad aamintay inay kaa horreeyaan Berbere iyo Gabiley, xeerarkii adiga laftaadu aad aamintay, xeerarkaasaa naga horreeya. Xeerarkaasi dad baa difaacanaya, qolaa difaac ugu jirta. Difaacaasi difaac yar ma aha. Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay iskuduubni annaga ah. Haddii iskuduubnidayada la waayo, haddii nalala kala faqo, haddii gidaargidaar nalakula hadlo, nooma suuro geli karto inaannu wax ka beddel ku samayno xeerar jiray. Suuragalla maaha inaannu dejinno xeerar cusub, sababtoo ah xeer ayaa wuxuu sababi karaa dhaqaale, horumar dhaqaale oo weyn buu sababi karaa. Tusaaleaan idiin soo qaadanaya, berigii Siyaad Barre dalkan maamulayey, xeer buu wax ka beddel ku sameeyey la odhan jiray xeerka dekadaha, wuxuuna suuro geliyey in dekedda Maydh iyo dekadaha yaryar ee gobolka Sanaag wax lagala soo dego. Taasi waxay sababtay guryaha Ceergaaba ku yaalla iyo guud ahaan dakhliga dadku haystaan inuu kor u kaco. Waxaynu hellay korukac dhaqaale wakhtiyadaa siddeetameeyadii. Haddii aad daraasad samaysaan, haddaad isbarbar dhigtaan qoys walboo maanta Ceergaabo ama gobolka Sanaag deggan noloshiisa iyo siddeetamaadkii intay ahayd, waxaa kuu soo baxaya inta jeer ay wax karsadaan iyo noloshay ku nool yihiin iyo badhaadhahay ku nool yihiin inay berigaasi weyneed oo badnayd. Laakiin maanta aynu noqonnay maxay? Dad gidaarada fadhiya iyo dad maqaaxiyaha soo buuxdhaafiyey iyo dad maraafishta qaybkood fadhido iyo qaar dad fadhi kudirira. Maxaa fadhi kudirir inaga dhigay? Fadhi kudirir waxaa inaga dhigay markay shaqaala'aan inagu dhacday, markaynu gidaaraynu u dhaqaaqno weynay, markii kii beeralayda ahaa beerihii wax soo saarkii dakhligii wax soo saarkii Itoobiya ka saaray saaxadda, markii aynu dhinaca ganacsigeennii uu suuro geli waayey inaynu hal kartuun galbeed u qaadi karno, waxaynu marka dambe isugu mida noqonnay inaynu maraafishta fadhino. Inaynu maraafishta fadhino ama fadhino goobaha fadhi kudirarka iyo inaynu inagu ficiltanno. Innaga ficiltan inooma yaallo, gebi ahaanba wax ficiltanoo ina dhex yaalla ma jiro, sababtoo ah hal kartoon ood hayso kama gudbin kartid xadka, kama gudbin kartid kantaroolka, beer ma dhaafin kartid. Waxaa lagu odhanayaa Puntland baad ka keentay, waana sharci daraa lagu odhanayaa, maadaama oo aanad waxbaba u iibgeyn karayn, maadaama oo beeralaydeenii ay shaqadii joojisay. Maanta dayaxaanu joognay, gabadh qof ka mida reer Dayaxa wuxuu noo sheegay halka kan oo dayaxa ah in laga rari jiray gawaadhida dhaadheer ee waaweyn oo markaa badeecad ah oo qudrad ah in laga rari jiray. Waxaan dareemayaa in qudradda taasoo kale Midhisho laga soo rari jiray, Xamaasna laga soo rari jiray, Hareedna laga rari jiray, Buqna laga rari jiray. Laakiin maanta dadkii Xamaas wax ka beeran lahaa, dadkii Xamaas wax ka beeran lahaa iyo dadkii Midhisho wax ka beeran lahaa iyo Hareed wax ka beeran lahaa, Ceerigaabo dhexdeeda haddaad marto, istareedhada waaweyne Ceerigaabo shax bay ku ciyaarayaan. Shaxdaas sababtay u ciyaareen wax kale ma aha, waxa weeye dhinacay u dhaqaaqaan bay waayeen, wax soo saarka iib bay u waayeen, dhinacay u iibgeeyaan bay waayeen. Kadib markii dambe waxaa la isugu soo biyashubtay dad gebi ahaanba aan dakhli haysan, dad aan dhaqaale haysan, dad fadhiya. Problemkii dhibtayna haysataa wax kale ma aha, waa laba dhibood. Kow, inagoo aan daraasayn ama dareemin dhibtaa. Labo, iyo xeerar dalkii jira. Annagu haddaba waxaan doonaynaa inaan waxaa wax ka qabanno biidni illah. Taasina waa tii beriga hore aanu ku ballan qaadnay. Su-aashu aan hadalka waan ku dheeraaday, hadalka waan ku dheeraaday runtii, inaan dheereeyana ma jeclayn, waayo dad badan boo hadhay. Waxay tahay su-aashu, aniga oo xildhibaana iyo Meecaad maxaa naga dhexeeya? Deegaan ahaan dhul buuraleeya weeye deegaankayagu. Dhulka buuraleyda iyo gubankuna markaad eegto horumarka kan waa kuwa ugu sii liita. Haddaad buurtaa ka dhaadhacdo, heerka waxqoristu aad bay u yaraanaysaa, heerka caafimaadkuna wuu ka sii yaraanaya oogada, heerka waxbarashaduna wuu ka yar yahay. Iska daayo xataa heerka codaynta la codaynayo, marka aniga looga codaynayo Ceeldibir ama looga codaynayo Rugey iyo marka looga codaynayo Cershiida, labada iyaduba dhib isku mid aanu waajahaynay. Dadka waxaanu ka soo guraynay dhul buuraley oo aad u fogfog. Nambarka aanu keennay polling stationsku aad buu u yaraa marka la barbar dhigo dhulka oogada ah.
Markaa sidaa awgeed waxaa jira qodobo badan oo isku kaaya dabraya. Guud ahaana gobolka Sanaag qodobo badan oo isku xidhayaa jira. Waxaan doonayna in gaaro sii wada shaqayno oo buuralayda iyo gubannada ka wada shaqayno, guud ahaana gobolka Sanaag wada shaqayno. Innaguna waxaan doonayna inaynu gacmaha isqabsanno, inaydaanna canaano sidii halka loo sheegay, sababtoo ah waxaanu waajahayna, duruufahaanu waajahayna naga horreeya waa duruufaha. Annagu qodob baan idin ballan qaadaynaa oo ah inaana waxba sakran doonin biidni Illaahi alkariim. Saasaan idin ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaanan ka tegay inaan halka xuso, waxaanan ka tegay inaan xuso boqorka guud, Boqor Maxamed, Boqor Maxamed Nuux. Boqor Maxamed Nuux doorkiisii uu lahaa wuxuu ahaa odaygayaga. Hadda markaannu tartamaynay, habeenkii 3da habeennimo markay marayso buu ila soo xidhiidhi jiray. Markuu dareemo wax in culaysuu dareemo, makse oran jira: "War faranta halkaa ka warran, war halkaa maxaa ka jira, culayska halkaa ka jira muxuu yahay?" Isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.